Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aan uga sii daray xiisada kala dhexeysa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya. Go'aankaasi waxa uu yahay warka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Fiqi oo afar qodob ka soo saaray Galmudug kadibna weerar ku qaaday Qoorqoor. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo lagu wado inuu aado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba safarka Rooble iyo waxa uu ku qotomo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid heshiis la sheegay in xubno taabacsan Rooble ay la galeen shirkado gaar loo leeyahay. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad warka Garmaal TV ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkii faahfaahsan. Gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisada kala dhexeysa ra'iisul wasaare Rooble. Maamulka gobolka Banaadir oo haatan xiisada ay kala dhexeysa xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaana wasaaradda amniga, ayaa ku dhawaaqay go'aan kale oo uga sii dari kara xiisada xilligan ka dhex jirta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shir jiraa'id maanta ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in cid aanan ahayn maamulka gobolka Banaadir hadda wixii ka dambeeya aan lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana amniga. Cali Yare oo si toosa weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu guda jiro doorashada dalka uu gobolka Banaadir u madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisa. Inta doorashada lagu jiro maamulka gobolka Banaadir waxa uu u madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo weliba amnigiisa. Ma jiro qof kale oo arrintaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nooc kasta oo ay tahay, yuu yidhi Cali Yare. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sida gobollada kale ee Soomaaliyeed. Haddii aan waraaqada wasaaradda amniga ka socon karin magaalooyinka Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culays gaar ah loo saari karo gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxa uu soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay dibadbixii ka dhanka ahaa iskudayga afgembiga ee xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeysay madaxweyne Farmaajo. Waxa uunu sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimada dartiisa. Hadalka ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay hadallo kulul warbaahinta ay isku marinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya oo horey u shaaciyey inuu fasaxay dibadbaxa nabadeed ee haatan dib loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu sii socdo dagaalkan siyaasadeed ayaa waxaa la tilmaamayaa in saameyn xoogan uu ku yeelan karo amniga caasimadda iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo gobolka Banaadir oo ku xiran xilligan sida mucaaradka ay qabaan Villa Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkayaga jaraa'id ee saaka wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno mowqifkeenna ee ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. Ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadino dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaan runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isxilqaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaaladan inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha, haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay, shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye, annaga nooma muuqan baahi Inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta waxaana diyaar u nahay. Odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka Alla u qorana uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aynay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sida aad ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ola simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ola simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno. Aad iyo aad yaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsan.
Xildhibaan Fiqi ayaa afar qodob waxa uu ka soo saaray xaaladda Galmudug, kadibna waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Qoorqoor. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa war waxa uu ka soo saaray xaaladda Galmudug, isagoo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi waxa uu shaaca ka qaaday in Galmudug xilligan ay wajahayso culeysyo kala duwan oo dhinacyo badan ah oo xilligan hormuud ay u tahay dhanka amniga. Waxa uu xilligan ku sugan yahay xildhibaan Fiqi magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka ku dhaqan Galmudug, waxaana uu ka dalbaday inay isha ay ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu soo qoray oo qoraalkiisa uu ku sheegay in Galmudug ay wajahayso afar mushkiladood waaweyn oo kala ah in xilligan dhibaatooyin kala duwan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay wajahayaan dhanka amniga, ciidamo cabtooy ah oo Qoorqoor Muqdisho uu ka daabulay oo dhibaato iyo dhaqan xumo ku haya bulshada, gaar ahaana magaalooyinka ay ku sugan yihiin amaba la geeyo, ayuu tilmaamay Fiqi. Ixtiraam darrada iyo weliba ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug uu ku hayo Qoorqoor oo si bareer ah markaasi u boobaya kuraastooda, isaga oo fulinaya amaro uu markaasi ka helayo kooxda sii dhaceysa Villa Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa kusii raaciyay. Waxaana looga fadhiyey in uu si cadaalad ah ugu maamulo ammaanada uu hayo shacabka, taasina waxa ay keeni kartaa, sida uu tilmaamay, in beeluhu ay ayahooda iyagu ka tashadaan. Ugu dambeyn, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay hoggaan kheyr mas-uul ah oo u muuqda in loo keensaday boob doorasho, kaasi oo aan waxdan ah ka lahayn xal u helidda dhibaatooyinkaas waaweyn. Ayuu tilmaamay in xilligan uu yahay Qoorqoor. Galmudug hurdo maalinkii oo dhan ah iyo weliba taleefan habeenkii oo dhan ah, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidna loogu tureyn, safar joogta iyo weliba ka ganacsiga siyaasadda laguma sii maamuli karo intaas oo ay weheliyaan ciidamada Gorgor, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Dadka Galmudug waxa ay indhaha ay ku hayaan wixii hore, waa la arkaya sida uu Qoorqoor ugu istaago xal u helidda dhibaatooyinkaasi gaar ah, sida uu la dhaqmo odayaasha beelaha Galmudug iyo weliba daahfurnaanta doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu aado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila wareedyo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska Rooble ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan uu Maxamed Xuseen Rooble u safri doono magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta.
Rooble ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, waxa uuna fariintiisa u soo marsiiyey safiirkooda Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Imaaraadka ayaa doonaya saddex qodob in Rooble loogu soo dhiibo safarkiisa. Qodobka koowaad ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay doonayaan in Rooble uu xilka madaxtinimo ee dalka isu sharxo, uu la tartamo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya ololaha doorashadiisa. Qodobka labaad ayaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay doonayaan in Rooble uu boobo doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ah si uu u helo cod iyo weliba xildhibaano uu ku tartamo, fursadda madaxweyne Farmaajona hoos loo dhigo, walow doorashada gobolada waqooyi uusan saameyn xoogan ku lahayn Rooble, maadaama Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar ay hogaaminayaan siyaasadda reer waqooyiga. Gudoomiyaha guddiga SIID ee gobolada waqooyina Khadar Xariir uusan xilligan xiriir kala dhexeyn ra-iisul wasaare Rooble. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta ay doonayaan in Rooble uu sii abuuro xaalado jahwareer ah si qalalaasahaas ay madaxweyne Farmaajo u saameyso, eedana isaga loo saaro. Imaaraadka Carabta ayaana sanadihii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, kadib markii 2018-kii bishii Abriil dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde International Airport ay ku xanibtay oo ay kula wareegtay lacago badan oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay lahayd, walow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhowaan uu raaligelin buuxda ka bixiyey falkaas, uuna sheegay in lacagaha laga hayo dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow ay ku wareejin doonaan. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hortimid heshiis la sheegay in xubno taabacsan Rooble ay la galeen shirkado gaar loo leeyahay. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka horyimid heshiis hoose oo ay saaxiibada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble la galeen shirkad gaar loo leeyahay in ay ka shaqeyso badeecadaha dalka soo gala iyo weliba kuwa ka baxa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii hay-adda tayadhowrka ay beenisay inay wax ka ogeed heshiiskaas. Heshiisyada noocan ah ayaana badanaa lagu aadiyaa waqtiyada kala guurka, waxaana ay dhaawici kartaa heshiiskii deyn cafinta oo meel wanaagsan xilligan maraya. Hantidhowruhu waxa uu qaatay door muhiim ah oo taariikhdu ay xusi doonto iyo weliba in uu hantida dadweynaha ka badbaadiyey shakhsiyaad dana gaara leh. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in hay-adaheeda xilliga musuq maasuq xoogan uu ka jiro. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa bilihii ugu dambeeyeyba waxa uu baaritaano kala duwan uu ku sameynaya xafiisyada dowladda Soomaaliya oo xilligan laga soo sheegayo in musuq maasuqkii ugu xooganaa uu ka jiro. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantiin wararkeena ahay. Nabadgelyo.